Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta xisaabaadka iyo tababarada ee Taskplate, loogana hadlayay fikir ganacsi iyo hal abuurnimo, entrepreneurship and innovation, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa tababarkani ka faa'iideystay oo kasoo qayb galay dhalinyarada kala duwan ee wax ka barata jaamacadaha dalka, kuwaas oo daneynayay mowduuca miiska saarnaa.
For example, korontada ninka alifay ya in koronto la isticmaalo soo insaanka kusoo kordhiyey, invention uu sameeyey. Laakiin hadda tan habkaan u isticmaalayna korontada, maaragtay, lighting kala duwan, lightingkaas kala color fiican, kala qurxan, maxaa la yidhaahdaa, inta watt oo la isticmaalayo korontada ay yar tahay. Waxaas waa innovation wa ya hal abuur aan la imaano waa ka dambeysay markii la sameeyey korontada la sameeyo kadib.
Tababarkan inta uu socday, ardayda ayaa su-aala ka weydiiyey mowduucan maanta, kaas oo xamaasad gooni ah ku lahaa ardayda ayna daneynayeen.
Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Xuseen. Aadan ugu faraxsanaynaa seminaarka kasoo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa shirkada Taskplate iyo doctorka noo qabanaya programkan. Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo hal su-aal oo ah entrepreneurship iyo innovation farqiga u dhexeeya.
Waqtigan hadda aan taaganahay, entrepreneur waxaa aaminsanahay aniga inaanan noqon karin, waayo hadda waxaa iga buuxa fikiro fara badan. Sidoo kaleento waa aaminsanahay in lii maalgelin karo oo heli kara maalgelin, laakiin haddii aan maanta sameeyo oo maanta micnaha aan waxaas ku fikirayo sameeyo, beri koobigiisaa laiga sameynaya. Marka mar walba waxaan ii diigan jirto, waxaan haddiiba la sameynayo suuqa uuna ku xirnayn oo wixii adiga keligaa ayna noqonaynin, micnaha inaadan ku dhiiran karin.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo macalinka ereyaal aan ku wareeray in badan oo ay yihiin invention iyo innovation iyo creativity. Sidaas erey in macalinku ii faahfaahiyaan rabaa.
Macalin Cali Yaasiin Shiikh oo tababarka bixinaya ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkani uu u leeyahay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ardayda ay hormariyaan fikradaha ganacsi oo maskaxdooda ku jira.
Workshopkan wuxuu ku saabsanaa hal abuurka iyo sida loo samaysan karaayo ganacsiya loo samaysan karaayo waddanka. Saa ognahay, waxaa waaye dadka intooda badan shaqa la'aan waaye. Dadka dhan waxay ka shaqaynayaan CV inay samaystaan oo waxaa leedahay shaqa doon noqdaan, shaqa raadiyaan. Marka waxaan dhiirigelinaynay inay dadka ayaga afkaaro la imaadaan, ganacsiyo fushtaan, bangiyada u raadsadaan, dhaqaale ay u raadsadaan. Marka workshop kooban buu ahaa oo lagu talagalay dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed inay hal abuuryaal noqdaan ee ganacsiyaal cusub ay kusoo kordhiyaan waddanka Soomaaliya. Especially seminarkan aniga aan bixinayay waxaa lagu talagalay dhiirigelin iyo motivation in dhalinyarada ay ayaga noqdaan shaqa abuurayaal dhaqaalaha kobciya. Marka kambaniga wuxuu skills kala duwan oo dadka oo bara, workshopyo horena way qabteen. Marka aniga qaybtan ay dirsadeen wuxuu ahaa inaan dhalinyarada u sheego habka u samayn karaan ganacsiyo iyo hababka u fudud ay hal abuur noqon karaan. Marka waa arday kala duwan aan kasoo qayb gashaa sheegtay. Ardadaasna waxa waaye way u baahan yihiin skills noocan oo kale ah iyo workshops noocan oo kale ah, normalina aan laga dhigin jaamacadaha ay dhigtaan. Marka faa'iido guud ayaa ku jirto oo waddanka iyo ayagaba ugu jirto.
Qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkani uu leeyahay, iyagoona u mahadceliyey Taskplate oo soo qaban qaabisay tababarkan.
Maasha Allah, horta maanta waan uga faa'iiday, inkastoo entrepreneur aa jeclaa inaa barto, aan noqdo ama good communicationka inaa ka qayb galo. Horta seminaarka aad uu ii cajabiyey, wuuna fiican yahay. Intaas iyo inka badan inaa soo badisaan aa jeclaan lahaa. Waa ka faa'iiday. Waxaa kaloo kasoo faa'iiday, yacni haddii oo aa rabtid ama entrepreneur inaa noqotid ama innovation inaa noqotid, qof wax soo saaraya ama qof kale. Waxaa ugu sii faa'iidaystay inaa muxuu ahaay hadduu inaa mood riskiga oo iga imaan karo, inaa caqladaha iyo waxyaalaha inaa ka faa'iido.
Run ahaantii waa markii afaraad aan ka soo qayb galo training ama workshop noocan ah ay qabanqaabisay ama ay hayso Taskplate, markaygii afaraad. Aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan dadka ka shaqeynaya Taskplate iyo sida ay ugu helan yihiin ardayda Soomaaliyeed inay helaan workshopyo noocan ah. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa markaygii afraad. Run ahaantii midka maanta ee halkaa lagu qabtayna waa mid aad iyo aad ardayda Soomaaliyeed aad u anfacaya. Wax badan ayaan ka faa'iidnay maanta, ay ka mid tahay in maanta aan samaysan karo business ii gaara, ama ardaydo kale ama dad kale aan u sheegi karo in ay samaysan karaan business iyagu u gaara.
Xarunta xisaabaadka iyo tababarada ee Taskplate ayaa galab kasta oo Arbaco ah waxa ay qabanayaan tababaro heerkeedu uu sarreeyo, iyadoona tababaradani ay qabanayaan macalimiin loo soo xulay oo takhasus u leh bixinta siminaarada, waxaana isla goobtaasi ah ardayda lagu guddoonsiiyaa shahaadooyin la xiriira daraasadda ay bartaan.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.